Waxaa magaalada Qalaaliyow ee bariga Mandheera aad loogu soo dhoweeyay musharaxa MCA-ga woodkaasi Cabdirashiid Cabdiqaadir Cismaan oo ku loolamayo xisbiga UPIA, waxaana uu mudanaha taageero aan loo kala harin ka haystaa shacabka halkaasi ku dhaqan. Xafladiisa oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybaha bulshada rayidka ayaa waxaa ka hadlay kuwaani oo taageero buuxda u muujinaya musharaxa.
Aad baan kuu dhawaynaynaa, waana mahadsan tahay saad noogu soo imaaday, aad baad ugu mahadsan tahay. Midda kale waxaa waaya waan ani ka hadlaya, waa siyaasadda waa iska fara badan tahay. Dadka shalay waxay qaar waxay dhaheen meeshaan waxaan rabnaa reer Qalaaliyow, waxaan rabnaa qoys fulaan, waxaan rabnaa wax fulaan. Meeshaan waxaa laga rabaa kuraha in ninkan Cabdirashiid la siiya. 10 sano wiil kale walaalkayna ku jira waktigiisa waa qaatay, waxaan ka sheegaynana ma lahan. Hadda waxaan garanay Mr Cabdirashiid inaan dooranno safartan, asagana aan fiirina, maxaa asagana walaalkan waa xaqaas leeyahay. Dad ciil iska qabana waa jiraan oo 10-ka hore aan balla inay reer Qalaaliyow waxay yihiin kale aan waxbaba laga ogeyn. Marka walaalkay waxaan ka rabnaa, dhulka agoomaa jiraan, masaakiinaa jirta, duqeeyaa jiraan, afarta gidi meel labada gidi kule adaa lagaaga dhigi rabaa mas-uul. Waxaa la rabaa dadkaada inaad soo dhawaysata adoo mudan. Waxaan kaa codsanaynaa tolka inaad isku wada wadda.
Inteennaan aan qoraxda u soo istaagnay, danihii aan lahaynay aan u soo mataqaanaa cidlaynay, waa inaan walaalkeen dhisna Cabdirashiid, kursigana aan ku soo fadhiisanna haddaad Ilaahay yidhaaha, Ilaahayna aan naga aqbala. Ma garateen? Sidaas awgeed warka anoo soo gaabinaayo inaan maanta codkana dad badanaa sugaayo. Sidaas awgeed walaalkeen Cabdirashiid kursiga ma saarnay? Gacanta taaga. Ma ku soo fadhiisannay? Ma ku soo fadhiisannay? Dhinacana ii dhiman. Ma ku soo fadhiisannay? Ma ku soo fadhiisannay? Khayr laanse, waa mahadsantihiin. Warkii intaan kusoo gaabinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadkan dowladda devolution 10 years ayaan kursi haysanay, haddana isbeddel aan rabnaa, isbeddel ayaan u baahannahay. Isbeddelkana waxaan ninkaana la soo baxnay ina Macalin Daliig, reer Macalin Daliigna aadaan u taqaanay, ninka Qalaaliyow balaay iskuulka Qalaaliyow fura waay. Ninkaa inaan dhisno ma qaadeen? Ma qaadne? Ma qaadne? Cidaan wax ka sheegayna male, dadka waa walaala. Mheshimiwa Cabdirashiid, sii laga shanqariy, waxaan kaa rabnaa MCA reer Qalaaliyow inaad noqotid aan kaa rabnaa. MCA reer Qalaaliyow oon cidna ahayn ayaan kaa rabnaa. Waxaa inta ku nool ilaa Qalaaliyow inta ku taageerta dhanba waa madaxaad u noqon, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Waana guulaysanaynaa insha Allah, saan Ilaahay ka rajaynayna. Waxaan kaa rabnaa nin Qalaaliyow isbeddel 5 sanaan kugu fiirinaynaa bes, 5 sano, shanta sano inaad isoo dhistaan rabnaa.
Wax kaloo meeshaan u taagana male, gemer aan u taagana gemer. Maxaa yeelay intaan meeshaan nimaan cid qaban, nimaan ilmaan qaban, nimaan beer qaban male xoolo. Waxaad meeshaan isku imaadeen waa dan, dantii oo run aan ka sheegnay keliya waxaa noo dhiman. Wixii ka dhiman wax yar waaye, wax yar aa ka dhiman. Marka waxaan rabnaa ti ideed in aan run ka sheegno Cabdirashiid Macandiliig hadduu Ilaahay yidhaaho gamarkaas noo soo galo, ku baraka qabo, khayr qaba Ilaahay inoogu dhigo. Magaaladana waxaa waayan aaday u rafaadsan tahay, Qalaaliyow dhimalaaba rafaadsanba aadi wax meel walbaan dad fiirsi waa ka rafaadsanta. Marka waxaan rabnaa taas noo soo galo, ku baraka qabo, annakana na fiiriyo, dhulkana fiiriyo, dhulkan u dhaxallaha ka dhigo. Maxaa yeele wax badan rag soo doorto, ragga dhulkaas joogee waxay wixii qabteen iyo waxay tareen waa la aqaanaa. Marka annaga wax ka sheegayna ma lihine. Marka ninkaas anaan soo doorano ma qaadeen? Aniga waaba qaadee ka hore, ma qaadee 7 bilo ka hore? Idinkana ma qaadeen? Ma qaadeen? Marka ku khayr qaba Allah noo dhigo, Allah noo soo geliyo.
Waxaa kaloo hadda aan bilaabaya wiilkeena sharafta leh, si fiican iyo si wanaagsan aad ugu soo baxdeen. Waxaan jecelnahay sidaan aad ugu soo baxdeen inaad kuraada noo wada siisaan ayaan u baahannahay. Midda kale waxaan leeyahay, wiilasheena wada taagan waa walaalo, laakiin ninna waan soo siinay 10 sano, wuxuu soo qabtay iyo wixii kaleba waan soo aragnay. Haddana waxaan u baahannahay inaan ninka Cabdirashiid la yidhaaho oo walaalkayga inaa dadweynaha wax u qabta si wanaagsan oo walaalo kuu soo dhawaynaynaa. Haweenka iyo maxaa ahda duqooshinka iyo wiilasha dhalinyarada oo iskuullada dhammeey bannaanada ay tuuran yihiin, inaa walaalow si sharaf leh imbiigaada iyo ayaga sidaas ku farahaada ku soo gashiin. Waxaan jecelnahay inaad na qaaddo oo si wanaagsan aad si sharaf leh aad nagu qaaddo, insha Allah. Haddii Ilaahay yaraahana inaan ku qaadnaan jecelnahay. Ilaahay noo soo.
Kuraa nagala rabaa, dan kale oo nagala leeyahaa ma laha. Cabdirashiid inaan soo dhisna oon kuraa siina, maxaa yeele nin walbo arrada abaaraa ka jirta, nin walba waxaas dantiisu soo baylahay moqor. Marka aniga warkaydi waa gaaban yahay. Waxaan rabnaa Cabdirashiid Macalin Dariig inaan soo dhisna haddii Ilaahay jiraa. Awalna waa qaadnay, haddana waa qaadaynaa.
Iliyowna Ilaahay subcounty nooga dhigo, Cabdirashiidna Ilaahay MCA nooga dhigo, kolley wax badan la arki doonaa. Maxaa yeelay meeshaan oo la dhaha Mandheera County Assembly, haddii aad waxaad dhacsan karin waa lagu daraaraa, laakiin Cabdirashiid irdu istaaga wax soo mara ma leh, waxayna naga soo qaadaa. Marka insha Allahu tacaala subcountiga waa karay, Cabdirashiidna waa ujeediin, aan isku darna subcounty iyo Cabdirashiid insha Allahu tacaala.
Maxaan u dabaaldegaynaa sharaftan, wanaaggan, quruxdan kulli maxaan u soo qayb qaadanaya Cabdirashiid. Maxaan ka soo soconnaa gabar ka soo baxday Mataasa Fara soo dhoweyntii Cabdirashiid.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cabdirashiid MCA Qalaaliyow ma nala qaadeen? Oo ma nala qaadeen Ilaahay dartiis? Ma nagala qaadeen Ilaahay dartiis?
Ilaahay dartiisa u qaadaynaa.
Ma qaadaynaa Cabdirashiid? Waxaan u qaadaynaa waxqabashada iyo wanaagga iyo sharafta iyo islaamnimada.
Maasha Allah, wey maasha Allah.
Dhammaanteenna waan ku faraxsannahay inaan MCA ga ayna soo gashino maanta. Ma nagu raacdaa intaan Cabdirashiid qaadna meeshaan? Ma ku faraxsantihiin inaan wiilkeena soo gashino?
Waxaa la yidhi adduunyadaanna waa laba beri, wakhtigaan joognana waad u jeediin. Waxaan ku soo dhoweynay meeshaan maanta waxay u furan tahay walaalkay Cabdirashiid Macallim Daliig. Waadna ogsan tihiin, waa macallinkii reer Qalaaliyo u ahaay 1970 laga soo bilaabay iskuulka ugu horreey. Tacliintiisa maanta waxaa inta reer Qalaaliyowna ay u joogaan, wiilkiisana maanta asu jooga maanta. Markaa sidaas aawadeed waxaa la yidhi af wixii ka soo dhaca garaa iskale. Maanta daadba macallinkeena Qalaaliya ugu soo horreey baas asaga maanta wiilkiisaba asu soo istaagay MCA, soo inaan siino maaha, soo shuluq maaha, soo shuluq maaha. Casiis waa eebboyo, cayn waxaa lagu dhigay caynkiin kale. Waxaan lahay Cabdiyow, kii caynta qaata noqo, kii codkaan loo dhigana noqo, kii la abshiraysana noqo. Casiis waa eebboyo, cayn waxaa lagu dhigay casir iyo buluu cadiin loo kaaba, cayn laga kaaba. Cabdiyow, adaa codkaan iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Diyaar ma u nahay sida insaan ugu soo baxna inay kurida looga soo baxaan rabnaa insha Allah. Taas anna dadweynaha uu leeyahay. Tan kale Cabdirashiid baan uu leeyahay. Cabdirashiidow, haddaa lagu soo doorto qabiil kuma dooranin, garraa ku doortay, murlaa ku doortay, dawoodyaha ku doortay, kontareebo idaala ku dooratay. Qabiil laguguma dooranaayo, qabiil Allah kaa ogaada. Isbeddel aan rabnaa. Isbeddelka maxaa waaye? Ilmahan kulli ilmaha akhris la'aanaa tuuran, baasariya ilmaha fi ilmaha waxay barkooda in waxay ku akhristaan ay leeyihiin. Ilmaha cidda isku tuurno hadda istaandhay dhameey hata lacag la'aan waaye. Marka maxaan rabnaa waxaas kulli inaad mandhaliyo kor uu soo qaadid.